Waxaa maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha afraad 2025 yimid cusbitaalka Amal Grand Hospital Dr Balaa Raja oo ah dhakhtar ku takhasusay neerfaha, xangulada dhabarka iyo guud ahaan qalliimada neerfaha iyo lafdhabarta. Dhakhtarkan oo ka howlgeli doona cusbitaalka Amal Grand Hospital waxa uu doorkan soo kordhiyey qalliimada qoorta oo aan dalka hore loogu samayn jirin. Sidoo kale waxa uu xarun ka furan doonaa magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah xubnaha cusbitaalka Amal Grand Hospital ayaa dhakhtarka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Kaahin oo ah xubin ka mid ah maamulka cusbitaalka, waxaanu sharaxay waxay soo kordhiyeen doorkan. Dhakhtarkan waxaa loo tegi jiray dalka Hindiya, waxa uuse hadda diyaar kuugu yahay cusbitaalka Amal Grand Hospital.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iska leh mutaystay cibaadada. Runtii maanta waxa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno Dr. Bala Raja oo runtii ah dhakhtarkii hore inoogu iman jiray magaalada Hargeysa, taasuu ka bilaabi doono campaignkii uu hore u samayn jiray ee ahaa qaliimada neerfaha iyo daaweyntooda. Runtii waxa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno dhakhtarka halkan. Kulankan oon uga gol leenahay inaan dadka u sheegno inuu dhakhtarkii inoo yimid oo uu hawshina bilaabi doono isla maanta haddii Ilahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa sanadkan in uu dhakhtarku uu ku soo kordhin doono shaqadiisii hore adeegyo cusub oo ay ka mid tahay adeega cervical surgery-ga ama qaliimada qoorta. Runtii uu halkanna adeeg uu ka qaban jiray adeegyo ka badan oo runtii dadka faa'iido u noqon doono uu ka samayn doono, taasoon rajaynayno in 60% ay hoos u dhigto dadkii dibadda u tegi jiray health tourismka ama inay caafimaad dibadda u tagaan, oo ujeeddada programkan aan uga gol leenahay in la yareeyo dadka safarada ay dibadda ugu tegayaan caafimaadka, si halkan loogu soo dhoweeyo adeega ay u baahan yihiin ee qaliimada iyo daaweynta neerfaha. Dhakhtar Baalle waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaan rajaynaynaa in halkan aynu shaqo badan ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waddanka gudihiisa uu mataqaanaa uu xarun ka samaysan doono uu ugu talagalay inuu dadka ku daaweeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socdana aanu mataqaanaa launching-geeda samayn doono. Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee mataqaanaa markasta aad dhakhtarka noola soo dhaweysaan. Ka Amal Grand ahaanna waan ku faraxsannahay inaanu shaqada bulshada u hayno, runtii inaanu dadka ka caawino medical health ama health tourismka dibadda u tegaya inay waddanka gudihiisa yimaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Welcome.
Assalamu alaikum. I'm Dr. Bal Rajshekhar, Yashoda Hospitals, from Yashoda Hospitals, High Tech City. I've been coming here for many times. We are doing spine surgeries and all here in Amal Grand Hospital. I'm here for one more week here. So all the people with brain, neck, and low back problems, they can consult me for one week to come here. So we are regularly coming here every 3 months. So I request you all to take this opportunity to visit and get treatment from us. And I am very happy for Amal Grand Hospital for welcoming me again. Okay.